Heshiiska nabadeed ayaa maanta lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxaana wada gaaray laba beelood oo dhowaan maleeshiya beeleed ku kala abtirsadaan ay ku dagaalameen deegaanka Qalanqale oo ka tirsan gobolka Galgaduud, iyadoona gogashan oo muddaba soo jiitamaysay garwadeen oo ka ahaa maamulka dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan maamulka magaalada Dhuusamareeb oo loo xil saaray. Sidoo kalena ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan waqti fara badan ay ku bixiyeen kadib markii ay kala dhex galeen labadii dhinac oo deegaanka ku dagaalantay. Maamulka magaalada Dhuusamareeb oo door xoogan ku lahaa heshiiskani ayaa waxaa laga soo saaray qodobo muhiim u ah in heshiiskani uu noqdo mid waara. Bashiir Maxamed Salaad oo warbaahinta u qaabilsan maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa qodobadani warbaahinta la wadaagay.
Qodobka ugu horeeya wuxuu yahay labada dhinac ama labada beelood waxay isla qabteen oo ay isla garteen in ay wada qabtaan guddi ka kooban 11 xubnood oo ka shaqeeya hirgelinta heshiiska halkan galabta ay ku wada saxiixdeen. Qodobka labaad, waxaa la mamnuucay maleeshiyo beeleed meel ku abaabulan iyo qaadashada hubka sharci la'aanta ah. Saddex, waxaa kale oo la isla ogolaaday in qofkii ama kooxdii geysata faldambiyeed ay u xil saaran yihiin qabashadiisa hay-adaha cadaaladda iyo fulinta ee dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaysa dowladda federaalka. Afar, in si nabad ah loogu wada noolaado daaqa iyo ceelasha, lana ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida deegaankaas. Shan, in la dhowro loona hoggaansamo go'aamada iyo amarada dowlad goboleedka Galmudug.
Nabadoon Cali Salaad Faarax iyo Nabadoon Caliyare Axmed Xayle oo ka kala socday labada dhinac ee heshiiska wada gaaray ayaa dhankooda soo dhoweeyay, waxa ayna ka hadleen waxyaabaha ay ku heshiiyeen.
Annaguna waxaan caddaynaynaa meeshaas heshiis hore dhaca oo aad iyo aad u macaan inaan ka gaarnay. Qolo kasta oo ka shaqayda amnigaas iyo muxuu ahaay isfahamka bahdana waxaan leenahay khayr badan oo jaziila Allaha siiyo. Qoladii shilin ku bixiday, juhdi ku bixiday, wakhti ku bixiday, cod ku bixiday, waxaan leenahay Ilaahay hu amaalgudo.
Waxa aan leenahay waa ku heshiinay hordhicii koobaad haddii la yidhaahdo arrintii ka dhacday Qalanqalle. Waxaan ugu heshiinay annagoo saddex geesooda, qolada maamulka oo haddii la yidhaahdo gees ah oo kaalin buuxda ka qaadatay, iyo qolada kale oo labada dhinac ah oo dadkii diray ka socda. Waxaan leeyahay walaalayaalow, Ilaahay ha noo samafalo, Ilaahay ha noo samafalo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedaqorow ayaa bogaadiyey heshiiskan labada dhinac ay wada gaareen, maadaama maamulka magaalada Dhuusamareeb uu dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxda sareba wakiil uu uga ahaa kadib markii arrintani loo xil saaray.
Odayaasha dhaqanku oo hawshaas loo egmaday labada dhanba inay wada dhammaystiraan, deegaankii inaan aadno, aan ku baxno, maaragtay, nabadan meesha lagu gaaray la baahiyo, dadkii deegaanka deganaayna loo gaarsiiyo, awaamirta soo baxday oo halkan lagu wada heshiiyana si wada dhammaystiran deegaankii in looga fuliyo. Taas baan maaragtay maamul ahaan annaguna ka shaqay doonaa, madaxweynaha wakiil uga ahay, insha Allahu aan muraaqabay doonaa, oon daba joogi doonaa. Waa idinkaga mahad celinaynaa saad u dhabar adeegteen.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.